Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa faraysa hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle oo ay shaqadoodu tahay dhismaha guryaha in ay muddo 7 maalmood ah iska soo diiwaangeliso Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud ahna kusimaha wasiirka, Cabdiraxmaan Cabdi Iidow.
Anigoo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dib u Dhiska iyo Howlaha Guud, kuna hadlaya magacayga iyo midka wasaaradda si guud, waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan hay-adaha internationalka ah iyo localka iyo kambaniyada gaarka loo leeyahay si guud iyo si gaarba. Waxaan rabaa inaan u sheego inay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska howlaha ay ka wadaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, si loo ogaado tayada iyo howlaha ka socdo hay-adahaas localka ah iyo internationalka ah, waxyaabahay ka wadaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waana arrin muhiim oo ah in howlaha ay wadaan la ogaado. Arrintaas ayaan idin wacay. Runtii waxaa jiro hay-ado badanoo ka shaqeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle oonan wax sharciyad ah u haysanin inay ka howlgalaan, runtii baal maray inay soo maraan wasaaradda oo iska soo diiwaangeliyaan dibudhiska iyo howlaha guud iyo guryeynta. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qaabilsan dibudhiska inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda ay soo maraan. Horena waa ugu baaqnay, haddana waa ugu baaqaynaa. Hay-addii baal martana waxaan leenahay runtii inay u hoggaansanto ayaa muhiim ah shuruucda hay-ad wasaaradda. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa. Muddo waxaan u qabanay 7 cisho ah inay isku soo diiwaangeliyaan. Hay-addii runtii isku dayda ama kambanigii isku daya inuu baal marana, runtii waxaan ka qaadi doonaa tillaabo sharci leh. Marka waxaan leenahay intay bahasha uun halkaas taagan tahay inay soo maraan aan ugu baaqaynaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta ayaa waxa uu sheegay in dhulka danta guud ay dad shakhsiyaad ah ku hayaan dhulboob, waxaana uu sheegay in dadkaasi tallaabo sharci ah laga qaadayo.
Howlo waxaa jiro maalmahan dambe ay yacni ka socdo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dhulalkii danta guud ahaa, dankaas guudoo yacni looga adeegi jiray bulshada, inay maanta ay yani shakhsiyaad gaar ah dhisanayaan ama ay cabiranayaan. Haddaan tusaale yar usoo qaadano meeshii ku taallay warshadii Isnaay, waxaan dareemaynaa maalmahan dambe inay ka jiraan inay dad cabiranayaan oo uu ka socdo cabir ka socdo. Waxaan leenahay dadka howlahaas wada waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan. Cid kasta oo meeshaas yacni lug ku lahana waxaan ka qaadi doonaa tillaabo sharci leh. Waxaana leenahay howlaha ay wadaan waa inay joojiyaan. Dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle meel kasta oo ay ka jiraan dantaas guud, howlaha guuda, waa inay u hoggaansamaan oo ay ka qayb qaataan inay shuruucda dalka u hoggaansamaan, si gaara dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Hadalka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle oo ka shaqeeya dhismaha ay ku soo badanayaan deegaanada Hirshabeelle, walow la sheegay in aysan ka diiwaan gashanayn wasaaradda. Sidoo kale waxaa soo badanaya dhulka danta guuda oo dad shakhsiyaad ah ay iska dhisanayaan. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Eeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.